aqliga u saaxiibka. Ninkaas ummadda waa karaahiyo ku yahay, karaahiyadaas ummadda ha laga qabto. Assalaamu calaykum.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaasa ka qaadayaayo. Horta hore waxa weeye Abtiliibaan hadalkiisii ugu dambeeye ahaa, ninkaas waaba dhintay oo waaba nin istuuga dadka iyo carruuraha yarar baa ku dayanaya. Yarow qofku isagu istuugaya ku dayanaya inarokaas isagaa cawaana. Marka koowaad ba in adeer qof ku dayanaya oo istuugaya inuu dunida jiro qof walba waa ogyahay, waxaana iska baraanka tahay. Haddii waxaas wax weyn maa inaan waxyaabo kale uu sameeyo hadda ay jirto, de waan ognahay way jirtaa, kuwaas baan ugu qabsan karaa. Waa kow. Daahirow, in adeer haddaad leedahay waan u awood sheeganayaayo qabiil baan u cuskanayaa, haddaad leedahay ninkan waa adiga iyo garaadkaaga, laakiin dad ka horreeyey baa jira oo hablo maanta social media jooga soo qaawiyey, surwaal la usoo xidhay, Muqdishona kula jooga in adeer, oo waxa weeye ay u furan tahay, maxaa la yidhahday, meelo studio oo waxa weeye in adeerow heesaha lagu duubo dad ay u furan tahay baa jira oo habla soo qaawiyey, maantana ay waxa weeye weli sidii u shaqaysta in adeerow. Haddaad marka ninka aad leedahay waxa weeye qabiil ahaan baan u dilayaa oo waxa weeye awood baan u sheeganayaa, waa halkeeda. Laakiin in adeerow adigoona waxa weeye akoonkiisa ku yaaca odhan, adigoo aan meelo kala gelin, waxaa odhan karta baabajeeyo in adeerow waxaan aad waddo jooji. Haddii uu joojin waayo in adeerow dowladdu waa jirtaa, dee dowladda la socodsay, laakiin inaad awood halkan ugu sheegato, tiraahdo akoonkiisa hala qaado, tiraahdo fuluha lagala laabto, tiraahdo waxa weeye in adeerow waa ku dilaya, inaad waxaas wax wanaagsan maaha. Ninkani waxa weye ninka ugu horreeya qalad galayna maaha, tagale waana qof curyaana. Mar kastaana waxaa qalbiga xanuujiyo waaban oo arkay oo dhowr jeer baan anu xataa waan ka soo horjeedaa ninkaa wuxuu sameeya, laakiin dhowr jeer waxaan ka naxaa markuu yidhaahdo in adeer curyaannimada laygu ma garanaysaa yaa laygu eed sheegay, waxaa leeyahay in adeer curyaan baa tahay oo saasaa ma garanaysaa. In adeer marka Daahir waxaan ku dhihi lahaa dee waxyaabahan baraankiga uu sameeyo, horta qof wax cusub uu la yimaado waa wax wanaagsan. Waxyaaba badan wuxuu la yimid ay ka mid tahay waxa weeye in bur la ismariyo, in digsi beriisa la kala dilo. Cabdilaahi maxaa la dhihi jiray, Cabdilaahi Buur baa xataa meesha ka dhargay, meesha cunaa taala, beriis baa la dilaya. Inaadarow marka waxa weeye ninkaaniyo faraha laga qaadanayo Soomaali Maxamedey, qof caafimaad qadahan eryano anaaba ugu horreynaya qof waxa weye maalin walba eryanaya, laakiin qofka inaga daaya, ilaahina laga cabsado.
Aniga feere ereyga aan dhahay aniha bedelin. Waxaan ku dhahay dhallinyarada Muqdisho joogto, Baabajey fiidiyoyaasha qabuuraha iyo cabsida uu suubinayo, haddii fiidiyoyaashaas ay u kala kacaan carruurta Muqdisho joogto YouTube leeda gabdhahay kufsan doonaan ayagana. Waa in la keenaa.
Adigu adigu
War bil sugo, war bil sugo, billahi caleyk.
Ani waxaan ka hadlayaa, sug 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 sug, aba macaan, waxaan ka hadlayaa viewska, maadaama dhallinyarada dhan YouTube leeda Daahir wuu og yahay ee views wada raadinayaan.
Wararka
Ninkan viewska haddiiba cabsi cabsi lagu heli karo, dhallinyarada reer Muqdisho oo YouTube leedo janaaladooda u kala kicila waxaan iyo wax ka daran inay suubinayaan everybody aa ogniyo. Asalaamu calaykum.
Okay, waa yahay taas. Daar waxaa ka jawaabtaa marka waa yahay ninkan ma si shaksiyaan baad waryanaysaa haddii aad leedahay wax dhaqyaabo dhaqan xuno oo waxa weeye baraha bulshada Soomaalida, hablaha yaryar, wiilasha yaryar Muqdisho jooga iyo weliba Soomaalida inteeda kaleba ayuu dhibaato ku yahay haddaad leedahay. Dee inaa hore niman hablaha soo qawiy baa jira, kuwa ma la qabto. Waa haddii ay tahay waxa weeye wax wanaag in laga shaqaynayo. Haddii meesha awood la isku muquuninayo laleeyahay war ninkani dee waa laga oo magaranaysaa dadkii dhulka iska lahaa baanu nahay haddaad leedahana, Daahiro waa halkeeda laan dheere intaa ka jawaab su-aashaasaan ku weydiiyey.
Ninkan dhaqan xumo, qofka dhaqan xumo jirto. Waxaan ku ninkan dhaqan xumo intaan iskaga dhaafnay iyo waxaan ku yidhi YouTubeyadii dadku waxay leeyihiin wiilkaan dhalay codadkayga Maxamed Daahir xitaa YouTubekiisa inuu xulud ku dayay asoo iga soo wacay Kambaala asoo yaaban haba ninkan muxuu naga rabaa qofka uusan afka gelin maan ku waa xasid. YouTuberyada yarkaa qaraabeen, yarka qaraabeen shaqaysaan dhan mid kasta wuxuu yidhi hal ribood garay wixii la shaqaynaya oo dhan nuu baabi'iyey.
Miyaa la hadlaya?
Wallahi, ma maqlayna walla naga ma maqlaysaan idinku?
Daahir, codkaaga lama maqli, muudgala ka soo bax.
Baabaji baa dhex fadhiiste.
Wallahi may bilaabantay.
Hadda ma la maqlaya?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Wallahi Daahir kelmad Daahir waxaa ka baqayaa wallahi sii qabar sugan lagu taaga adigana.
War aniga
Waa taaganay.
Wallahi wuu taagan yahay.
anigu Sixirka maalin kasta la ilaqsiya wax laga qaada sixir anigu sixir qabta maayo, dhegeyso. Ee waxa weeye ninkaasi baastar weeye, ninkaasi qabiilnimo cid kuma haysato, dhaqan xumadiisii waa uga aamusnay. Waxaan ku yidhi dhalinyarada yarka ahayd ee YouTubada samaysatay ee caanka ahayd kii u arkay YouTubekiisa inuu soconayo Ribood yuu la dabagelayaa. Dadku fiidiyoyaasha intay ku heshiiyaan inay wada duubto, markay wada duubtaan isaga kala hormaro yuu ku dacweynayaa. Marka dhalinyaradii oo Xamar ka shaqaysanaysa iyo kuwii Nairobi wixii dhaa cushataa, wiil aniga aan dhalay oo Maxamed Daahir layaadu bahalkiisa ha biqlaysa TV ribooda ku dhifto isagoo aabo maxaa ku dhacay, muxuu naga rabaa, ciyaaro le ka hadlaaba anige. Marka waxaa weye ninkaas waa laga shaqaysanayaa.
Warmeye ka xamaalo ka horta ninka horta mid baa ku sheegaya. Horta ninkan waa ninka aad arkaysa ee dee waxa uu samaynayo dee wadda Soomaaliyeed waad arkaysa. Horta ninkaas horta sheerood fiican horta waa helaya. Anugu horta xagga YouTube aad suguma fiicnin, waa YouTube ma lihi. YouTube waxaa jira muuqaalo aad soo gashtay laftooda oo lagu rubad garan karo oo hawada laga saari karo. Daahirna aad ba horta waxaan u yaqaanaa. Marka kolley dee YouTube horta Daahir waa ka soo dhex hadla. Hadda laba mid baanu suganaa. Daahir intaan YouTube ka soo dhexdin la taago uu dhahdo intuu Xamar video soo duubay sii qabarsan uu dhahdo warniyo waa lay taagay, iyo inuu YouTube-ka muxuu ahaa ninka miskiinka ah uu ka soo dhex hadlay uu dee reer anugu dee arrimaha hoose adigaa og hadda xogogaal fiican baaba tahay oo dee xog fiican baad ka haysa horta intaad noo sheegtay, oo waxaad og tahay in waxa weeyaan gabadha xataa ay kala tegeen, ninku keligii yahay. Horta ninkaasi waan ku celcelinaya mar labaad, ninkaas nin cadow badan buu leeyahay. Xamar dadka jooga youtuberada qof aanay waryaa isku dhicin ma jiro, kullina way soo wada shaqeeyeen, maalinba mid buu caaya. Horta maanta igu daranta waxaa la yidhi geelow soco soco maalinta ciin daaqda lagu yaaba. Haddaba ninkii landheerihii muxuu ahaa Baabajey hadduu dhiiqa toosa ku jiraaye YouTubekiisa horta galo, inta Baabajey YouTube ku qorta follow gareeye, aad u follow gareeyo baro buuxiya. Midda kale horta caawa waxaan screenshot ka qaad intaana seexan, bal YouTube-ka iyo bal adna maxaa Daahirow, bal screenshot ka qaad intuu marayo intaan waxa weeyaan arrintan aad faahfaahin qolkaaga waad kaga hadli doontaa YouTube.
Lahaa Jimcaalo bal noo soo yara dhagaan
Waa soo dhigaya horta Daahir ilaa YouTube ilaa Facebook uu soo dhigay arinku kaga hadli doonaa. Haddaba caawa qof kastow bal screenshot ka qaad.
Dee ma aamusaysid haddaa hal mar bilaawdid baasha waxaa soo gaagaabay.
Dee hadda laba minid ba ma hadalbe, hal minid baa hadlayba, ma halka mid baa xanuun ahaa, waba hal minid maamus haddana wey bula hadla wey idinku.
Aniga ahaan, Abtiliibaan ahaan, intaasaan baraha bulshada ku jiro. Hadda barnaamijka uu keenaya adalka been sheeg oo waan daawadaa, waa barnaamij fiican oo kaleeto, waa kan cuntada.
Maxamed Cali waa qofkaas igu soo bedel Salmay ikaadi.
Barnaamij fiican.
Salmay Maxamed Cali soo bedel waan degaya.
Hay hay.
Aad baan salaamay.
Barnaamijka cuntada hadduu soo celinayo waa beelo, kan uu dhahayo been sheeg oo kaleeto hadduu wad xitaa anaa u sheer garaynayo. Laakiin qabuuro markay tagto, cayaalka Muqdisho joogo oo youtubeleyda yaryar oo aan la caawinayn oo Daahir uu og yahay oo viewgooda uu yar yahay.
والسلام عليكم.
War Maxamed, soo dhowo.
السلام عليكم. Boqorka ibn Samaale waa salaamay, Salmo Jaamac waa salaamay, Abdiliibaan waa salaamay, Principella.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Dharbaaxo, yaa kale Kushitig, Calaqo, abaanduulaha, dhammaantiin waan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام, kaa qaadnay, soo dhawow Maxamed Cali.
Aniga inaan taageero u noqdo Baabajey waa okay, waa nin dhalinyaro ah oo talent leh, wuu istaahilaa. Laakiin arrinta qabuuraha iyo waxaas ha iskaga fogaado. Muqdisho waxaa noo joogto dhalinyaro badan oo talent leh oo YouTube-kooda uu kala kicilaayahay. Qabuuro markay arkaan maxay suubin doonaan mataqaana adi? Do you know the next plankay suubin doonaan? Gabdhaha reer Muqdishoa la qabanaa, ayagana qabuuraa la gelinaa, kabacdi aa lagu leeyahay waa barankii ahayd. Sheekada halkaasay sii aaday. Marka ma fahamta? So marka